2022. Aan ku bilaabo isla markaa ugu horeysiiya wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida dhan. Qaramada Midoobay oo mar walba dalka Ethiopia iyo wadamada ay ka shaqeeyaan hay'adaha Qaramada Midoobay lagu eedeeyo inay wax kharbudaan ayaa waxa ay sheegtay in ay u muuqatay dagaalada aaggaasi mar kale ka bilaabanayaan. Maxamed Cabdi Afey oo isagoo ah ergeyga gaarka ah ee hay'adda UNHCR ee Geeska Afrika ayaa sheegay in halkaas ay dagaala inay kasii qarxaan ay suuragal tahay, tanoo loo arki kara ayaa layidhi mid kale oo muujinaysa in masiibo aada u weyn ay horseedi karto. Mar walbana waxaa lagu eedeeyaa baa layidhi in gobolkaasi ay dhibaatada ka wadaan hay'adaha Qaramada Midoobey oo la sheegay inay baabuurtooda ku qariyaan hub iyo saanad ay siiyaan kooxda Tigray iyadoo gobolkaasi ka dagaalamaysa. Isagoo booqanayay magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya ayuu waxa uu sheegay in halkaasi ay dhibaato kasoo jiijiileedahay, isagoon tafaasiil dheeraada ka bixinin sida ay xogta iyagu ku ogaadeen. Laakiin markii uu hadlay saacada kadib ayaa sheekada shakiga leh ee soo baxday waxaa weeye inuu ka daba hadlay hogaamiyaha kooxda TPLF ee goonigos doonka ah ama u qulinaya inay goonigos tagaan, kuwaasoo dowladda ku eedeeyey in ay weli aysan ka dhabeenin saarista ciidamada dalka Eritrea. Dowladda Eritrea ay waxay ku eedeysay inay wado abaabul ciidan oo iyagu ka dhana heshiiska ay dhowaan ku gaadheen dalka Koonfur Afrika ee dowladda Ethiopia TPLF, iyadoo warbaahinta ku hadasha afka kooxda TPLF ay sidoo kale sheegtay in ciidamada Eritrea ay bilaabeen duulaan horle iyo weeraro lagu hayo ay yidhahdeen shacabka gobolka Tigray. Hase yeeshee ma jiro cid xaqiijinaysa oo ka madax bannaan sheegashada kooxdan iyo warbaahinteeda oo iyadu loo mareynayo in ay sii xoojinaysay hadalka sarkaalka Qaramada Midoobay u shaqeeya, taasoo ka dhigan ayaa layidhi arrinta sii bunbuuninaya. Maraykanka ayaa dhowaan ugu hanjabay dalka Eritrea inuu cunaqabatayn adag saari doono. Wararka wacala dhinaca darasada washan qiimaha leh tirkaalka warar.